Hadda dowladda Puntland oo kale, locationka meesha ay ku taallo waa in caqliga la adeegsadaa, moogtahay. Meesha ay ku taallo ayaan u ogolaanayn inay qaad mamnuucdo. Sababtoo ah maanta Siciid Cabdulaahi Deni hadduu warqad soo saaro oo dhaho airportkaas Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe hal diyaarado qaad kama soo degto, ma ogolaanayo, wuu samayn karaa. Laakiin Gaalkacyo dhinaceeda kale mid baa laga soo dejinaya. Kii Qardho ka soo geli lahaa dhabuhu ka soo gelaya. Halkan wuxuu ka soo degayaa Laascaano, halkan wuxuu ka soo degayaa Buuhoodle. Waxaa kuusii dheer Goldogob iyo Maanid iyo Marfil.
Maba qarsanaba dee. Hadda hadday dowladdu joojin lahayd, wax qarsoomaya maaha, barkaantarooladii oo dhan buu soo marayaa.
Walaalay, Puntland ma laha capacity iyo ciidan ay circle oo geliso xadkeedoo dhan. Intaas waxaa sii dheeraanaya in mararka qaarkood laysku rasaaseeyo oo ciidamadii iyo kuwa wataa ay dhiig yimaado.
Way dhacdaa.
Marka habka keliya ee qaad lagu yarayn karo, madaxweynihii horena waa kala hadlay, midkaan haddana waa kala hadli doonaa, waa inay Soomaaliya hal go'aan oo midaysan ka qaadataa oo ay dhahdaa maanta waxaan awoodnaa Soomaali airspace-ka, hawada Soomaaliya Muqdishoa laga xukumaa, in la dhaho hal diyaarad ama Etoobiya ka timaada ama Kenya ka timaada oo qaad wadaa ma soo geli karto. Haddii intaas la dhaho, waxaa hoos u dhacaya qaadka soo gala waddanka, ugu yaraan 70% hoos buu u dhacaya. Marka taasaan ku push garaynaa. Laakiin Puntland go'aan gooniya inay qaadato oo Galmudug oo uu ka fasax ka yahay oo halkan oo dhinacan kale haa Haa, caqli Waxay noqonaysaa dhibkiina inuu uu dowladda iyo dadka shacabka ku dhaco oo qaadkii sidiisa u yimaado, intii yaraydoo canshuurtaada laga heli karana la waayo.
Soo gelin, halkan isku wada furan yihiin. Somaliland dhankaa ka soo gala.
Marka waxaan push garaynaynaa dowladda federaalkan xoogga saarnaa, iyadaa go'aanka iskale, go'aan midaysan in laga qaato.
Waa tahay. Ololahaaga intii aad ku guda jirtay, weli ololahaagaanu ku guda jirnaayo, waayo boraysigaaga oo dhan baaba ololaha galantee. Abuukarow, intaad ololahaaga ku guda jirtay, inta badan waxaa jira qaadka waxaa gada hooyooyin fara badan, ilmihii lagu dayacay, qaybtood agoon yihiin, qaybtood aabbayaashood magaalada joogaan aan biilan, iskoolay ku bixiyaan, dugsiyay ku bixiyaan, tirooyin bay ku bixiyaan, nolol reer oo dhan baa lagu kufargareeyaa.
Waa garat.
Marka intii adigu aad ololahaaga waday, adiga Abuukara, wax NGO-ya ama wax dadkaas lagu caawiyo si ay waxaan uga tanaasulaan?
NGO ah markaad leedahay, horta anigu NGO ma ihi.
NGO-yo waxaa jira, macnahayga waxaan ka wadaa, haddaan su-aasha kuusii faahfaahiyo, NGO-yo waxaa jira, soo maaha, dadka caawiya oo yimaado oo waddanka yimaado oo kaamamka caawiyo oo dadka shaqa abuur u sameeya.
Aad iyo aad.
Taasoo kale.
Anigu activist qaadka la dagaalamayaan ahay. Hooyooyinka qaadka gada, absolute waa runtaa, agoon bay ku koriyaan, daruufo adag bay halkaa qoraxda la fadhiyaan. Intaasaa waxaa usii dheer ganacsiga qaadkoo ah ganacsiga ugu edabta daran adduunka.
Dhibaata kale.
Dhibaataa loo geystaa, gacan baa loo qaadaa. Puntlandan Garowadan aan kula jooga maanta baa gabar qaad walaayo askari lacag waa haysta, saddex xabadood ku dhufta, halkaa nafteeda ku weydi. Farajirjir iyo 24 saac xushmadaraa lagula kacaa, because waxay haystaan customerka adduunka ugu edabta daran waa ragga qaadka cuna.
Dadka wax ka gadanaya ha.
Ah, aad iyo aad. Marka hooyooyinkaas waxay mudan yihiin in ganacsi kale loo sameeyo, waxay mudan yihiin in loo raadiyo xal kale. Laakiin ma in lagu celceliyo kelmadda ah, dadku markay ku celcelinayaan kelmadda ah hooyo carruur ku korisa, hooyo kan ku korisa, waa in si dhanka kalena waa in la ogaadaa meesha hal hooyo qaadka ku faa'iido carruurteedii masaariif ka hesho, hooyadaas laftigeedaa waxay jalaysaa 10 hooyoo kale iyo carruurteedii oo odayaashoodii inta soo qaadaan middan qaad gadaysa lacagta u keenaan. Marka meesha hal hooyo ka badbaaday oo qaadka gadaysahay masaariif ka heshay, 10 qoysoo kalea laga yaabaa inay carruurtoodii gaajo ku seexdeen oo burburka hooyadan qaad gadaysa awgiis ay reerkaasoo dhan ku kala tageen.
Maxaa xala marka?
Waxaa kaloo laga yaabaa hooyooyinkan kabarada fadhiya, anigu waa la sheekaystaa, hoos hoos baan u waraystaa inta kaamirada iyo waxaas iska dhigo. Qaar badan oo ka mid a odayaashoodii oo qaad cunay baa halkanba soo fariisiyeyba, howlgab noqday oo xoolmabadar noqday. Marka waxaan soo bandhigaa sheekooyin ah hooyooyinkan in loo qabto. Halkaanna galabta anoo ka faa'iidaysanaya fursadda baa waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo ay shirkadaha waaweyn oo Soomaaliyeed ugu horreyso, oo ay bangiyadu ugu horreeyaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa la ogyahay xirfadooda ganacsi, laba dhagax dhexdood bay wax ka soo saaran karaan. Shirkadaha waxaan ku boorinayaa hooyadaas, hooyadii ay ka go'an tahay in loo raadiyo ganacsi yaroo maaragtay maalgashi yar ay Nolosheeda ka soo saarato.
nolosheeda ka soo saarato.
Xujay ku tahay ragga Soomaaliyeed hooyooyinkeen inay darooga dariiqyada ku gadayaan. Waa masale la odhan karo, war dumarkan raggoodii meeyey? Marka arrintaas aad baan u boorinayaa in wax lala qabto. Doorkaygana waa ka qaadanayaa inaan soo bandhigo baahiyadooda, insha Allah.
Waa tahay, gabagabadii baanu joognaa. Su-aalaha inta ugu muhiimsanaa waan ku weydiiyey. Hadda Garow waa ku sugan tahay. Waxaad la kulantay goobo badan oo dad mas-uuliyiina joogaan baa tagtay. Shalay oo kale waxaad tagtay ciidamada aad u tagtay. Badhanka ciidamada markay iyagu amniga ilaalinayaan, maxaa dhibaato oo qaad ku keenaa? Iyagu dhankooda waxay yidhaahdaan waa ku soo jeednaayo, waxbaanu ku waardiyeynayna. In faktiga iyagu ay geysanayaan maxay tahay?
Anigu qaadkan cuni
Dadkii amniga mas-uulka ka ahaa ay qaadka isticmaalaan iyagoo daroogaysan, mararka qaarkoodna ay dhacdo iyagoo qaad cunaya in loo yimaado meesha lagu laayo iyagoo is ogey.
Anigu qaadkaan cuni jiray. Muddo dheer baan qaad cunaya. Qaad wuxuu galay wuxuu gudo waa aqaana. Bug dhan baan ka qoray. Muddo dhan baan ku daba jiray. Askari intaan ka aqaan iyo qaad meel ma wada galaan. Ninka qaadka cunaa, markuu qaadka cunayo, waa nin marqaansan. Marqaan haddaad maqashid, waa waali barkeed.
Waxay ma kala ogaa.
Waa fudayd, waa go'aan qaadasho degdega, waa shaki, waa waswaas, waa waxismoodsiis. Islaan xalwad wadato dukaan ka soo baxdo, bac yaroo xalwada baa waxaa laga yaabaa inay kula muuqato oday balaayo qarax wata, waad xabad hoosta ka gelisid. Waa shakiga, waa caadooyinka qaadka uu leeyahaa ka mida. Laba tusaalaana ku siinayaa. Nin qaad cunay, waa sheeko dhaboo dhacday. Nin qaad cunay oo soo marqaamay baa inta gurigiisii yimid asagoo dhaxanaysa, dab yar shiday, is yidhi aad kulaashid. Markaasuu baalansiga maskaxdaa ka maqan, wax allaala wixii xaaba taallay, waana meeshuna waa baadiye, dabayla dhacayaan, buu dabkii saaray. Sideed carruura iyo reerkiisii baa ku naf waayi gaaray oo Ilaahay ka badbaadiyey.
Marka ma aqalkiibu ku shida dabka?
Dabka shiduu is yiri, laakiin aqalkii dabka uu shidanaya laba qori iyo miisaan maskaxaysan baa loo baahan yahay, moogta. Xaabo iyo qoryo waaweyn oo tiirara wuu soo saaray meesha. Markaasaa carradii oo dhan dabku wuxuu gaaray cirkaas. Waa balance, waa maskax aan miisaanayn. Ninka ka waran inta kacay isagoo qubays, isagoo qayilaya, musqusha u kacay oo tarmuuskiisii qaato ku istijooday, isagii markii dambe sus ku dhacay. Ninka ka waran inta kacay oo baadiyaha oo dabcay inuu xoogaa soo kaajo, markaasuu faynuustii hore u qaato, caaggii biyuhu u qabaa, markaasuu maanta dha hadda meel buu istaagay, geesuu fiiriya, waraadha meeshu iftiin badana, meel uu ku gabaduu waayey, mana oga ninka iftiinka wata inuu asagu yahay. Marka waxaan kaaga wadaa, marqaanka laguu sheegayay caqliyadiisu waa taas. Bal ka warran kiiyoo qori wato amni loo dhiibay? Waa waxaan isgelayn. Markuu marqaansan yahana waa waalan yahay, laguma hadlayn karo. Markuu qaadiraysan yahana waa wahsi, waa cajis. Waxaa laga yaabaa saddex gaari oo isdaba socota mid markuu u kaco oo mid labaad u kaco, kan kale saa inta u fiirin dhaho, "Iska soco." Okay, kan maantoo dhan ya waa wahsi. Marka askarina waxaa laga rabaa askari inuu xayi ahaado, fuul jignaado, meel dheer wax ka arki karo, wax miisaami karo. Marqaanku wuxuu kaloo keenaa hadal.
Hadal badnaan.
Maanta ninka booliis officerka oo qaadka soo cunaaya, goobta qaadku inta tagu leeyahay, "Wallaahi bilaahi, arrin aan faraha ku hayno mar dhow aan soo qabanaynaa," saasaan inta yeelo asagu sheekee buu isleeyahay.
Sirtii waddanka oo dhan Ogaa.
Haa, laakiin sirtii qaranka oo dhan baa laga yaabaa oo cadowgii laftigiisu inay ogaadaan.
Ogaadaan.
Marka askari waa inuu miyir qabaa. Nin qaad cunaa ma miyir qabo. Askari waa inuu noqdaa qof shacab ku soo higto oo markay arkaan ay nabad dareemaan iyo xasilooni. Laakiin ninka qaadka cunaa oo qoriga wata waa laga sasayaa, waa laga baqaya muuqiisa, behaviorkiisa, qayladiisa. Hadda hadduu damco inuu halkan soo galo, askar ordays oo baabuur wadata ama Garowa dariiqyadeeda, waa aragtisay ku socdaan.
Waa la yaqaanaa, haa.
Waa aragtisay ku socdaan. Waxaa loo baahan yahay inay noqdaan tusaale. Askariga reer Puntland ama askariga Soomaaliyeed marka la arko waa inay ardayda iskuulaadka dhigataa dhahaan, "Anigu askari baan rabaa inaan noqdo." Laakiin hadda sawirka ka muuqda caruurna odhan mayso.
Tusaale u qaadan maayo.
Qofna Tusaale u qaadan maayo.
Okay, hadda muddo dhowr sano ah baa ololahaani marka hadda socdaa. Waa maxay hadda waxa idinku xiga?
Fari kama qodna faa noole.
Wacyigaan wadaynaa. Shalay meeshaan joognay 5 sano ka hor meel ka fog baan joognaa. Waxaan wadnaa ka hortag. Weegagan waxaan bilaabaynaa iskuulkii. Targetka iyaga ugu weyn waa wiilka haddeer iskuulka secondary-ga dhigto inuu ku kobco isagoo sawir buuxa ka haysta khatarta isticmaalka qaadku leeyahay. Waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaan rajaynayaa 10 years, 20 years oo maanta laga bilaabo, 20 years kadib in la arko. Ha soo dega hadduu rabo, laakiin wax u dhaqaaqa iyo wax ka tago marka in la waayo. Marka demandkii, baahidii qaadka loo qabaan rabnaa inaan meesha ka saarno. Supplygu asagaa iska tegaya.
Ciyaalka haddii aad target ka saarto, ciyaalka guryo waxay kasoo tegayaan qaadka iyaga laga quudiyo ama laga biilo.
Caruurta annagu waa wacyigelinaynaa. Wacyiga dhabtaa waxaa laga yaabaa wiilka anigu aan ku leeyahay inta iskuulka ugu imaado "Qaadka jooji", aabbihiis inuu qaad cunaa laga yaabaa.
Ama gado.
Ama gadaba. Laakiin wiilkaasi waa tallaalan yahay. Ogow, sheekan kaaga sheekaynaya. Gambool iskuulkan Garoway ka dhacday. Wiil sidaasoo kale faamilkiisu qaad faraha kula jiraan baa wacyigelinta joogay. Waxaan u dhiibnay fariin la yidhahdo "Aabbow, hayga dhigin agoon." Haddana waa dhiibaya haddii Alla idmo. "Aabbow, hayga dhigin agoon." Wiilkaas carruurta waxaan kula dardaarmnay: guryihiinna markaad tagtaan, haddii waalidiintiin qaadka cunaan, u sheega qaadka wuxuu keenaa liver failure, beerkaaga inuu dhammaado, brain damage inay kugu dhacdo, inuu qofku suu joogo stroke ku dhaco, u dhinto. Marka haddii waalidiintaa qaadka cunaan, inta u tagtaan waxaad ku dhahdaan: "Aabbow, saasaa la yiri, qaadka waa loo dhintaa. Aabbow, waxaan rabaa inaan masaajid ku raaco. Aabbow, waxaan rabaa inaad meherkayga joogtid. Aabbow, waxaan rabaa, aabbow, hayga dhiman, aabbow, hayga dhigin agoon." Caruur baa inta sideedii farrinta u qaatay baa London layga soo wacay, raggii lagu sameeyey oo aabbayaasha laftigooda ahaa.
Guriga ku bedeleen.
Ha, oo gurigoodii ku bedeleen. Aabbo oo ka mida oo caruurtiisa Gaalkacyo kula kulmay saasoo kale. "Weligay nin reer Mudugaan ahay," buu yidhi, "oo weyn, weligay ma ooyin." Wiilkaas yarkaa gabar bay ahayd weliba. Gabadhayda yartaa marka inta dhabta iiga fariista tiri "Aabbo, hayga dhigin agoon," waan isxamili kari waayu yidhi. Maalinkaasaa ninkaas qaad ugu dambaysa. Marka waalidiinta iyo kuwa gada laftigooda, carruurta keliya uma sheegna iyaga inay ka digtoonaadaan. Ambassadors weeye. Waa dhallinyaradaas aad arkayso. Hadda xalay baan Qardho tegey. 2015 ardaydii ka mid ahayd, arday ka mid ahaa ardaydii aan Qardho ku booqday baa ololaha hogaaminayo, haagayo, kala tusayo, magaalada igu soo dhaweynay, isaga laftiisu qaadiida. Marka waa tallaalan yihiin, waana ambassadors ka qayb qaadanaya bulshada. Waxaa kuugu filan hal tusaale oo kalean ku siinaya. Waxaa kuugu filan magaalada Muqdisho, magaalada Garoowe, dhallinyaradu power bay leeyihiin. Ninka qaadka cuna waxay u arkaan oo hadda bilaabmataba inuu reebaadiye. "Waraa, naga durug," baa leeyahay, madaxa yaanalku ka agsawarin. And this is mentality, mindsetka aan rabna in la create gareeyo. Qofkaasi ma xuma, laakiin waxa uu wato Ha, aad iyo aad.
Wax laga sii guurayo u egtahay. Wax aad looga sii guurayo oo bulshadu ay kasii tegayso, oo dhallinyaradu hadda sports iyo howlo kale iyo waxaasay ku Bay ku mashquuleen.
Waxaasaanu dhiirigelinaa.
Marka wuxuu noqday wax sii dabar go'aya.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Ee dhallinyarada Soomaaliyeedna danbaa ugu jirta inuu qaadku dabar go'o.
Aad iyo aad.
Nolol bay helayaan, qoys bay helayaan wanaagsan, ilmo wanaagsanna way soo saarayaan.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii marka gabagabadii baa joognaa. Marka ugu dambeyntii, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa fursad u yeelan doonta inay muuqaagaan daawadaan. Maxaad ugu baaqaysa adoo in badan hadda tusaale asoo siiyey?
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga iyo dadka qaadka, waxaan leeyahay qaadku nin baa u bixiyey magaca maandooriye, wuu asiibay, maankuu dooriya. Ilaahay horti anaa qiraya, dadka uu maankooda dooriya waagu cuni jira anaa ka mid ahaa. Maankuu dooriyaa, muruquu fariisiyaa, maalkaagana waa lagu gurtaa. Waxaa tahay nin la gumaysto oo aan is ogeyn oo subax walba isu xilqaama siduu Kenya iyo Etoobiya $20 ugu diri lahaa. Soo shaxaad xagga ka baxa. Marka waxaan leeyahay free noqo balwaddaas, Ilaahay tala saaro.
Wax ka digdig badan male markuu raadinayo qof.
Ilaahay tala saaro, tala raadso, bahashaas iska daa. Soomaaliya in general iyo mas-uuliyiinta waxaan leeyahay dal baan dhisaynaa, kobac dhaqaala. Hal tusaalaan ku siinaya intaana dalkaba aadinba. Abaaraha ka jira Soomaaliya xilligan lala rafanayo oo juhdi la gelinayo. 4 maalmood oo dowladda federaalku qaadka Kenya saxdana, $2.1 million bay Kenya ka qaad. Hadda waa 4 maalmood. Annagiina carruurteenniibaa caq ah. Marka dal baan dhisaynaa, horaan u marinaynaa iyo miisaaniyadda dowladda waxaa ka badan inta qaad loo qaato meel isma keenayso.
Soomaaliya ma aha wadankii ugu horreeyo daroogo iyadoo la isticmaalayo weerar lagu soo qaado. Opium War dagaal la dhaha jiray oo China lagu qaaday, Ingiriis iyo Faransiisku hogaaminayeen 1830-kii, oo lagu damiyey, iyagoo dhan lagu damiyey. Kii oo kalena lakala socda, labada gees baana laka xigaa, Etoobiya, Kenya. Waa gumaysi casriya oo lagu doorinayo muruqa ummadda Soomaaliyeed, maalkooda lagu guranayo, muruqooda lagu fariisinayo, maskaxdooda lagu doorinayo. Waxaana leeyahay, ilaa la garowsado oo ay Soomaalidu isku raacdo in bahalkaa meel looga soo wada jeesto, xilligeedii waa la joogaa ee loo kaco.
Aad baa umahadsan tahay. Wagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii Abuukar Cawaale Qaadiid aan la yeeshay oo aan ku kulanay magaalada Garoowe. Aad baan uga mahad celinayaa talageliyada, dhiiranaanta iyo weliba sida uu dhallinyarada Soomaaliyeed u jecel yahay inay noqdaan dad strong ah oo taagan oo noloshooda iyo dantooda garanaya, islamarkaasna ka baaqsada hagardaamada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay qaadku. Aad baa umahadsan tahay, Abuukar.
Aad baa mahadsantahay.
kaaga mahad celinaya Waqtigaaga, fariintaada iyo sida kalgacayl kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed ula hadashan. Waxaan rajeynayaa inay maaragtay arrintaas ajiibi doonaan.
Insha Allah, Insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa.
Adigana waxaan kaa rabnaa dalka madaxda mas-uulka ah inaad madaxda pressure ku saarta in qaadka la joojiyo.
Insha Allah.
Still ama canshuurta lagu badiyo si uu u noqdo wax
Aad iyo aad. Waxaan dhiirigelinay in canshuurta lagu badiyo. magaalada magaalada laga saaro, Garowe kale meeraysana meesha laga bixiyo iyo bilic faras magaalaha, xero gooni iyo xero qaad, xero baas la dhaho aan dacaayadeyno Oo aan dacaayadeyno oo ogaa maxaradiiba u socda waayo astaghfirullah, intoos ku sii furno, saasaan rajeynaa, insha Allah.
Canshuurta lagu badiyo, moogtahay, suma laga dhex saaro. Macnaha waxaa leedahay magaalada ka saara oo meel loogu talagalay geeya.
Ha, ha, ha. Aad iyo aad.
Iyadana waa fikrad kale.
Aad iyo aad.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.